Kadib baahinteenii sheekada hooyo Sagal oo ahayd hooyo caseeye ah, saygeeduna qaraxii Soobe 2 uu ku geeriyooday, ayaa maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure maanta la kulmay hooyo Sagal. Abwaan Guure oo ka mid ah kumanaanka dadweyne ee sheekada hooyo Sagal ka damqaday, islamarkaana noqday mas'uulkii ugu horreeyay ee ka jawaaba fariinta hooyadan, ayaa ugu deeqay lacag dhan $500. Sidoo kalena wuxuu u ballan qaaday inuu sii doono lacag bilo ah. Agaasimaha Raadiyo Kulmiye Burhaan Diini Faarax iyo madaxa suuqgeynta raadiyaha Maxamuud Yuusuf Xeydar ayaa iyaguna goobjoog ka ahaa madasha deeqdan lacageed lagu guddoonsiiyey hooyo Sagal.
Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Waxaan ku dadaalaynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, intaan joogno halkan inaan caanaha ilmaha isarka aan bixinno iyo wixii kale aan awoodno. Ummaddaas islaameedna waxaan ugu baaqaynaa inay caawiyaan gabadhaas walaasheena. Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dad waxaa jira dhacay xoolaheeda. Sidoo kale waxaa raba inaan xalartaas xoojiyo oo siray oo wax yaroo lagu sadaqaystay taleefonadeeda ka baartay oo kala baxay. War iyagana Ilaahay ha ka baqaan. Dadkan oo kale dadkii loo gurmin lahaa waay.
Dhibaatadan kolley waa joogtaa dalka oo dhan, way saameynaysaa. Qof ummadan u maqanna Ilaahay mooyaane ma aragno. Gabadha Sagal waxaan leeyahay, adiguna samirka Ilaahay samir ku samir. Wax kastoo dhaca Ilaahay qofkii u samraa ka faa'iidaya.
Maareeyaha tiyaatarka qaranka Abwaan Cusmaan Cabdulaahi Guure ayaa sheegay in sheekada hooyo Sagal uu aad ula xanuunsaday, isagoona bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan caawinta hooyadan iyo carruurteeda.
Walaasheen Sagal Xasan Maxamed oo aan filayo haddii Alla kuu roon yahay inaad ka aragteen haddii TV-yada, gaar ahaan TV-ga qaranka. Kolleyba anugu markaan daawaday iyadoo kaba casaynaysa oo canug yar xambaarsan oo ku ooyayo oo haddii Alla kuu roon yahay duruufteeda ka sheekaynaysa, aad baan ugu calool xumooday. Sagal ninkeedii wuxuu ku dhintay qaraxii u dambeeyey ee Soobe ka dhacay. Lix caruura oo agoona ayay haysataa, duruufa haysa, kabay casaydaa. Haddii Alla kuu roon yahay dhibaatadaas bal inaan maanta wixii aan ka caawin karno aan ka caawinno ayaan isugu nimid. Insha Allahu maanta waxaan ugu talagalnay ayaan guddoonsiinaynaa oo ah lacag $500 ah. Bil kastana ilmaha caanahooda idaacadda Kulmiye ayaa laga bixi doonaa haddii Ilaahay idmo. Intaas ayaan isugu nimid. Ummadda Soomaaliyeed, qof kasta oo damiir leh oo wax heli kara, waxaan ka codsanayaa inuu u gurmado Sagal oo uu ku biiriyo wuxuu heli karo. Waxaad maanta bixidaa berri kaa horeeya.
Ugu dambeyntii hooyo Sagal ayaa ka mahad celisay deeqdan maanta la guddoonsiiyey.
Lacag 500 ay siiyeen oo ay soo gaarsiiyeen walaalahay, waa u duceynaa. Maanta tiiraanyada iyo tiirka ikaa iga qaadeen, haddana Ilaahay wax qabo awood badan Allah siiyo, kitaabkood gacanta midigga Allah ka siiyo. Waa mahadsantihiin.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.